Ninka uu happy yahay, farxadda kaaga daran, siduu ii koolkoolinayo, siduu ii jecel yahay aadan malaynaynin. Cabdiqaadir oo happy ma yihi. Ninkan inkastoo aabbayaho maanta aan carruur u dhalay, happy miyi, Cabdiqaadirow. Ninkii wuxuu igu yidhi, markuu cunug ciyaalkii jiraan 3 sano oo weliga hadal xun ima yiraahdo, weliga ima xumeeyo, weliga wuu i wanaajiyaa, weliga waxaan ku idhi de waa ninkaa maanta maasha Allah wax walba ii qabtay ii keenay. Cabdiqaadir, ciyaalkii 3 sano markay jiraan, labadii wiil Xasan iyo Xuseen yara 3 sano jiraan, wuxuu igu yidhi, "Macaan, wiilkeenii baan keensanaynaa, because waxaan dareemayaa hooyadii way weynaatay, wiilka waxbuu bar, wiilkeen wax ii bartaan doonaya baasaboorka, lacalla xataa intuu baasaboorka intaan Nairobi geyno aan baasaboorka citizenka u qaado, markuu weynaado xataa xilliguu doona ha iska yimaado intuun 18 gaadhin." Maanta marka wiilku waxa weeyaan meelaha 11 weeye, hadda aan u qaado baasaboorka.
Hadda badgasha maa tiraahda anaa u qaaday, iska daa isagana aad ka iska bahlay.
Waaban idhi dee, waaban idhi iska sug, waaban idhi maynan odhan waayaa sugaysaa.
Haye, ilaa dadka waa ceeboobisaay.
Macaan, iska daa baan ku idhi, saan wax ugu qaato, caydhi wax ugu qaato, aabbalaan ugu qaato, nin kale iga dhalo Afrika kaga imida cunuga, dee anaa maaragtay keenaya, iska daa baan idhi.
Haye, hablo markaa kaa marayso idinkoo runta Ilaahay sheegaya, intiina hadda daawanaysa, inta gadaalka daawan doontaba, Ilahay baan ku dhaari, ninkaa ma beentaasaa kusii dhaqi leedeen mise runtaa sheegi leedeen? Ila waa xanuune, nin dhan oo ilmo aanu dhalin u haysta inuu dhalay ku faraxsan.
Cabdiqaadir.
Yaa ma sheegi leedeen, yes or no? Ilaahay ku aan waxba sheegin, Ilaah haygu beegin. Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ma cunugayga aan dhalay ee jiidhkaygiiya ee dhuuxaygii ah miyaan intaad adigu kusoo xaraysa aabala-aan ku keento? Dembiga iyo xaaraanta iyo nijaastaas baa ilma aniga aan dhalay yaad ku keenaysaa? Miyaadan Ilaahay ku siiyey u shukrinaynin? Miyaadan qof bini aadan ahayn? Maxay tahay xumaanta intaa leeg?" Waa ninka igu yidhi, "Maya, maya, maya, anaa u dacwoonaya, anaa keensanaya." Cabdiqaadir wuuba iga dulboodaye, wiilkiibuu u dacwooday, dacwo u bilaabay.
Adkaatay, hadday ceebta dhacaysaa marka, ceebtu hadday godkeeda gashay. Ku soco.
Wuu iga dulboodaye, hooyadiibuuba cunugu la joogaaye isagoon waxba ii sheeganin. Dacwadiibuu u bilaabay cunugii, dhag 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 dhag, dacwadiibuu u bilaabay. Aniga isaga buu ii wacay, wuxuu yidhi, DNA baa inoo balansan. Wax walba wuu dhameeyey, baasaboorkayga wax dhan wuu sheegay, isagaabay qabo anagu dhalnay, curadku ii qornaa markii horeba. DNA baa noo balansan. Cabdiqaadirow, ileen waxaad og tahay, lugna waa aniga dhulka dhigay, lugna banaanka meeshii DNA kaalay gal, alla wadnaha garaacaya, ilmihiibaa ooyaya, beri nooga dhig, saa dambe nooga dhig. Cabdiqaadirow, wax alla waxaan sameeyo baan garan waayey. Cabdiqaadir oo DNA baan tagnay, DNA baana laga soo qaaday labada iyadaba. Warqadihii jawaabta ayaa loo soo tuuray. Isaga horta loo yeedhay kow, waxaa lagu yidhi, "Gabadhan imsa isqabteen?" Intaa sanaa isqabnay. Ingilishka isagu perfect buu ku yahay, hay'ad buu marka hore mas-uulka ahaa. Waxaa lagu yidhi, "Gabadhan waxbaa jira inaan kuu sheegnaa rabnaa, haddaad doontana waad la wadaagi kartaa." Maya, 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 saas ma ahayn. Waxaa lagu yidhi, "Arrin sidaan rabnaa inaan kuu sheegno, marka faamiliga yani si faamili ahaan baa noogu imanaysiin mise adiga?" May, anaa idin imanaya buu yidhi. Isna isagaa i keenay aniga ee ani warqad baa la iisoo diray oo guriga iigu timid, laakiin warqadda aniga ma arag, isagaa arkay. Warqadda wuu qaaday, meesha kabuhuu saaray. Anigana waxaan ku isaga waxaa lagu yidhi, "Ilmahan adu maadan dhalin," baa lagu yidhi, negative, laakiin iyadu way dhashay. Wuxuu yidhi, "Gabadhan waan jeclahay, waa bini aadan, waa laga yaabaa inay qaldantay, iyadoon ii sheegin ay qaldantay. Waxaan doonayaa mid baa idinka codsanayaa, maadaama iyaduba dhashay, ma u keeni kartaan sidaa magacayga ha ku qaato? Ma raba inay ogaato."
Subxaan Allah, bal ka warama.
Ma raba inay ogaato ee sidaa ma ku keeni kartaan buuri cunuga. Ninkii gaalkaa wuu la yaab, wuxuu is yiri, "Nin fiican baa tahay niyow." Mana raba buuri inay ogaato, because wuxuu yidhi, "Anoo qaba ana ii dhashay, inta anaa cunuga korinayay, maanta 12 jir weeyaan. Ma raba inuu isagana niyadda ka dhimato, lagu dhahdo aaba ma lihid."
Iyaduna laba cunug hadda ii haysaa yaryar oo mataana, ma raba inay iga waalato, sow waxbaa u sheegina shibdhe. Cabdiqaadir oo isagoo faraxsan buu ii yimid oo isqasbaya, farxad isku qasbaya buu ii yimid. Macaanoo kanoo ah uu ii waramo, hay macaan, seeta caafimaadkaaga? Waan fiicanahay. Warqadii meesha taallay buu baxay, wuu qaatay warqadu, jeebka gashaday, gaadhigu tegay, warqadii buu soo akhriyey. Warqadda waxaa ku qoran: arrin khaasaan kaa leenahay, maalintaasaan kula ballansannahay, noo imow. Maalintii ballantii uu isagu aniga aan lahaa wuu tegay. Wuxuu ku yiri gabadha waxay xanuunsan tahay, ma iman karayso, waqtigii koroonaha weeyaan, koroona xun baa haya, ma iman karayso. Oo arrintaa maa waxaad kala hadlaysaan? Haa, arrintan waa ognahay, mana raba in iyada loo sheego, anaa raba in anukan sheekada waan xalinay, faraha ka qaada. Warqadiina wuu kansalay. Cabdiqaadir wiilka ogolaashihii baa la siiyey, laakiin karooni baa kasoo dhex galay. Waa kii adduunkii la wada kala xidhxidhay oo wax duulayaaba ma jiro. Waxaan ku idhi maalintii dambe anoo meel guriga agtiisa ah intaan cunto samaystay, banaanka cadceedgeli ay jirto, oo intuu karoona igu dhacay karoona iga baxay, aan sidaa u fadhiyo baa waxaan arkay ninkoo i eegaya. Malaa wuxuu iga dhex eegayaa talow, wuxuu isleeyahay kii qaniinay. Anu waxaa niyadda iska idhite, malaa wuxuu kaa dhex baarayaa kii ku qaniinay sida u ekaa. Waa kasaas uu ii eegay, isagoo i eegayaan arkay. Anu waan yaabanahay. Marka wuxuu igu uri macaan, sheekan ku hayaa. Warqadii
Laakiin kan kale ubadka kaa dhalay wuu ku qabay soo maaha?
Ya.
Wuu ku qabay soo maaha kan kale?
Wii qabo, waan kala tagnay kan markuu
Tahay maanu ilmihiisa marka soo marka ilmihiisa maanu soo raadsanay kan kale muxuu ahaa isagu?
Aa, waa kii igu dhibi, anigu ilmaba ma kala jecli kaas. Wuxuu guri carruuro badan baan dhalay, aday kuu taalla, maca salaama, ilmaba ma kala jecli buu yidhi.
Haa, waaba dabaalkaas.
Hibe Axmed waxay tiri meel kasta waa idinka waay. Soo dhawow Hibo Nuura. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, dhibka ugu badan wuxuu jiraa iyo hoogiiba uu jiraa. Wuxuu igu yidhi qalbi ogolaanshihii wiilkeena waa la siiyey, la soco. Yaab anigii. Kuwii way isu jawaabeen DNA-ga, wax walba waa gudshan, adduunka dhan waa dhagdhag, waana layna siiyey ogolaanshihii wiilka. Cabdiqaadirow, waan baxay. Hadalkiisa waan maqlaa wuxuu ii sheegayo, laakiin waan baxay. Waxaan ka maqlay hadda ka hor gabadh ka sheekaynaysa maalin inuu ninka maaragtay dee alaabtiisu xataa minka inay kusii jirayso 15 cisho. Waxaan sir talow ma isagaa dhalay oo 3 bilood bay iskaga jirtaba meesha, oo talow ama isagu dhalay baan isku qufulay. Say kusoo bixi kartaa ilmihii ninka kale aad guursatada kala tagteen ayaa DNA isagu yeeshay? I can't believe. Google aan galay, alaabtu imisay ku jiri kartaa? Hal isbuuc, 5 cisho, dee 3 bilood kadib bay ahayd, cuddadii kadib bay ahayd markaad guursatay. Talo ma mid meesha ku kagtay bay ahayd? Talo xaggee ka timid? Aniga maskaxdii yaab. Alxamdulilah baan taaganay hadduu ninkana dhalay, alxamdulilah. Talo ma isagaa dhalay? Alxamdulilah. Aniga yaab in la ii xilqarinayo oo aniga lay asturay maba ka malafan.
Haye, waxaa ku jiray waan fahmi waay. Haye.
Cabdiqaadiroo ninkii wuu yimiday, waxaa ku jiray karamaysi ka gudube. Ninkii waa yimid, cunugii baa la ii keenay 2022-ka dhammaadkiisii, November buu cunugiyga soo degay. Guri baan qaadanay weyn oo saddex qolaan qaadanay iyo qol fadhiya, afartaa qol. Cunuga qolkiisaan u sharaxnay, maasha Allah. Cunuga reerka ree adeerkiisa u jecelya, aabo aabadaas u hayaa. Cabdiqaadir oo noloshayada wax naga dhimaniba ma jiro. Saddexdeedii wiil baan haystaa iyo ninkayga oo jecel, wax naga dhiman male.
Maasha Allah. Haye.
Noloshaydii alxamdulilah bayda aan ku jiraa, jacaylka aan ninkan u qabo, laakiin sibaan guilty u dareemayaa. Hadday adkaanaysaaye, hadday adkaanaysaaye. Waxaa Cabdiqaadirow baafin laanqeyrta cas, anigoo hebel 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 ah ku nool tuule hebel oo halkaa jooga, waxaan baafinayaa gabadha heble hebel hebel la yidhaahdo oo sanadku markuu ahaa intaa iyo intaa iyo intaa igu dhashay wiil magaalada. Gabadha sawirkeedu waa ka sawirkaygii iyo baafintii iyo anoo uur luu sawirigay i raadinaya ninkii wiilka dhalay. Waa aniga de maxaan inkaraa, dadkoo dhan baa isoo wacay, goormay wiil u dhashay ninkaas? Reerkii oo dhan baa isoo raadiyay, wiil maxaya yaa qaracan. Anigii hoog iyo ba waxaan sameyn garan waayo. Ninkii Gurigii intaan hagaajiyey, wiilkaygan Fariid buu Afrika kusoo koray, labadii carruurta kaga tegey ayaan maqaaxi tegey. Ninkani wuu soo dhageystay akhbaarta, he knows everything. Meel baan la tegey, waxaan ku uri, "Macaano, arrin baan rabaa inaan kuu sheego, laakiin waxaad iga ballan qaadaa inaadan dhinacaynin."
Haya.
"Haddaan ku nacayo," buu igu yidhi, "maalintan DNA soo akhriyey een soo ogaaday wiilka inaana nicin baan ku nici lahaa. Ee anigu ma jecli waxaad ku dhaqantaye, aniga waxaan ku jecelahay laf ahaantaada ayaan ku jecelahay. Waxaa tahay labadeeda wiil hooyadood, kugumana nacayo waxaas. Ee bes waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oon hadda intaas isweydiinayay, ilmahan ninka miyaad guursatay de mise waa shiibaha?"
Haya.
Waxaan ku yidhi, "Wakti ma haysa aan kuugu sheekeeyo? Wiilkeeni baa inoo haynaya carruurtee." Wuxuu waktigaan adig ku waayayaan u helayaa. Cabdiqaadirow, ninkii waxaan ku idhi, "Nin baan guursaday. Markaan guursaday anoo umulo iga baxsaday. Waxaan deganay tuulo hebel. Qaracankii aad igaga tagtay iyo hawshii halkii aad igaga tagtay, anigoo adiga ku jecel, ninkaas adaan kaa dhexarkayay, madaxaagoo kaluu lahaa, sibuu kuugu ekaa, adaan kaa dhexarkayay."
Yaa.
Ninka adaan kaa dhexarkayay.
Madaxuu kaaga ekaa.
Madaxuu kaaga ekaa, haa, laakiin boolis buu ahaa sidiisa kale.
Adkaatay. Oo hadduu ekaa meel kasta uga ekaay.
Haa, marka Cabdiqaadir waan u sheegay sheekada u dhameeyey, waana kala tagnay. Warqadii baan ka qaatay inaad si aanan kuu waayin, maadaamaan ogaa inaad ilmo jeceshahay, aanan kuu waayin ayaan ku yidhi, "Cunuga adaa dhalay, adna iima adiguna maanta dee anigaa labada cunug kaa dhalay, aan kuu dhalay," baan idhi. "Waan ku jeclahay, weligeena kuma xumayn doono, ee waxaan kaa codsanayaa beliis adna hay xumaynin." Horta wuxuu yidhi, "Waad i khayaantay, si xun baad ii khayaantay. 3 habeen oo hadda lasoo dhaafayna ma seexanin. Waxaan ka qaracmahay wiilkan yar ee miskiinka ah sidaad ugu sheegi doonto inaan anigu dhalin. Reerkayagii, hooyaday iyo faamilkaygii cunugaa soo koriyey ee dhowrka sana hayay, sidaan ugu sheegi doono inaanan dhalin. Ninkan ku baafinaya ee adduunka oo dhan kaa baafinaya meel walba, say dadki uga dhaadhicin doonaan inuu cunuga dhalay iyo saan adig kuu qabiyo saan kuu soo kaxeeyey? Sida mujtamaca iyo bulshadan mutaqaafiliinta ah ee halka dhag wax ku maqla een u fiirsana xataa run iyo been ee wada hiyiraac ee Soomaaliyeed, siday ku qanci lahayn dariskeenna iyo dadkeenna ehelka labada qabiilba, ree Qurac iyo ree Qantax. Walaalay macaanay, aniga ceeb inta ha igu filaato.
Guys, like too ilowdeen iyo subscribe-ta. Sheekadii maamulaha saasay ku sugaysaan weliba. Sheekadii maamulaha caawan joojinaya. Sababtoo ah anoo hadda deelana imaaday, haddana live aa soo galay, like-tii iyo share-tii iyo subscribe-tii ma jirta, no? That's why wayna caawa meel xun bay maraysa weliba meel xun. Ku soco.
Shaashada noo tuma bal, shaashada ku tun wixiid haysid tun leh.
Meesha shaashada lama tuma, tan suulka le hal mar la taabanaa, no? Like le waa.
Suulka taabta miya? Loofka maa la saaraa?
Ah, loofka maas like-ta caadiga dee suulka ma taqaani miya adiga laftirkaagu?
Ana xitaa ma kasayo wallahi lays loo saaro. Sug aan saara laftigay, anigu waan ku jiraa, waan daawanaya.
Intan ma kaa tusaa? Lifeka si toosan kuu tusaa. Intanaan kaa tusaa. Kowdhe, suulka halkaa ka taabo, suulkaas kaa taabo, suulkaas ma aragtaa? Suulkaa taabaa baayo. Bal ninka isaga is daawanaya ka sheekeeday. Weligaa ma is daawado, Shakira?
Ani halkoo mobile iyo halkoo kalan haystaa labadoo.
Haya.
Waan saaray loo, laakiin haddaan arkay in meesha suulka laga saaray, waan la dhacay suulka, webde bebde ku garaacay.
Haya.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan maaragtay wuxuu igu yiri waxaasoo ceeb ah, qofaan qancinay iyo qofaynaan qancin garan maayo. Waxaan u baahanahay waqti inaan qaato. Waqti baan u baahanahay. Wiilka yara miskiinka ma raba isagoo qaracan inaan arko inaanu dhalin. Intaasaan u aabay lahaa hooyadeedii macaan ay soo korisay, ma raba inay qaracankan ogaato.
Walaalaha iyo eedooyinka wiilka meel kasta iga soo wacayay soo koriyey ma rabo, ma og, ma rabo, yani waxaan dhan dhibaato inay ogaadaan ma rabo. Walaalahay waxaan u baahanay waqti. Adii saddexdaada wiil isla boodbooda. Ninkii wuu baxay Cabdiqaadir, moobeeladiina wuu dansira, wuu iska baxay, wuxuu iska tegay waddan Africa.
Kaa tegeyba?
Waa iga tegay. Islaantii hooyadiis ahayd baan wacay. Waxaan ku uhi hooyoy, wiilkaa kumuu sheegin, wiilkan yar anaa dhalay, ninkan aan usoo dhalay. Hooyaday markay i diiday inay ii hayso ayaan kuu keenay, ansaa kugu keenay. Maxaan ku dhahdaa hooyo, raalliga ahow, ina cafi. Waxba maaha bay tiri hooyo, lacagna waa u diray islaanti. Inuuna meel nooga ekaynba waan arkay tiri, ruuxan uu ruux kale dowlad kale yahay waan arkay taro, waan yaabanaaba bay tiri, ruuxan madaxa sida inuuna faamilka kamid ahayn waan arkay hooye. Alxamdulilah hadduuna kale anaga naga mid ahayn, alxamdulilah hooyo. Islaanta lacagtii baan u diray, eedooyinka mid mid baan u qanciyay, waan kasoo tegey. Hooyaday iyo reerkayagii lacagta haddaan u diraan ku yidhi hooyo, wiilkaygaas ninka ay baafinayaan u dhalay, laakiin way xumey, waan kala tagnay, saas ogow u ogaada. Marka reerkayga wayba ogaayeen de marka horeba inaan nin kala guursay, laakiin aan waxa dhalay waan ka qariyay because waxaan rabay inaan khayaano ninkan ay kaxeeyo Ingiriiska i geeyaan rabay.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii waa naga tegey, wiilkaygii baa iisoo hadhay. Baafintii baan tusay wiilkayga, baafintii baan tusay. Waxaan ku uri hooyo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego hooyo, baafin ayaa meeshan taalla. Odaygan waa adeerkaa soo koriyey oo aniga xaajigaygii ahaa, nin kalaa ku dhalay. Ninka ku dhalay waa ninkan sawirka ku dhegan, halkaasuu joogaa, laakiin anoo umul kugu ah ayuu iga tegay, dibna iima soo raadsanin. Anaa intaa kusoo kornay, aniga adeerkaabaa kusoo korna, maanta ku keenay halkan. Xaalku waa sidaas hooyo, la soco. Wuxuu yihi hooyo, aniga odaygani soo korsaday ee inta wixii taray wixii baray iyo adiga halka ay keenay iyo aabahay, anu odayganunba aabay ah, ninkanba ma aqaan buu yihi hooyo, ani aabahay waa isaga, hooyadiina waa adiga.
Haye.
Telefoonkiisu meesha kusoo qoray, waan garaacnay aniga wiilkayga oo saf fadhina. Waxaan ku nidhi haye hooyo, ninkan baa ina raadinaya, baa sugaan bal aan sameecadda kuu fure. Haa, wiilkaygii baan doonayaa. Wiilaad dhashay meeshan kaagama soo horreeyay buu ku yidhi. Markaan kuu baahnaayeen mushaaba hooyadii baad ka tagtay, maantana kuuma baahnin, waxaad dhashay meelaha ka raadso.
Haye.
Ninkii telefoonkii baan ku daminay Cabdiqaadirow. Telefoonkii markaan ku daminay, ninkaygii baan marka baadigoob aan u galay, baadidoon. Maxaan baadigoobaa Cabdiqaadirow? Xaaladda ay jeexjeexday, waxaan sameeyay ma garanayo. Ninkii meel alle meelaan ka raadiyey male.
Ilaahu yaanu soo noqon, aamiina. Gabadha dhan ee khiyaamaysay qof aanu dhalin tiri waa dhasha, waaba dembiye.
Ninkii meelaan ka raadiyey male.
Haye.
Meel walbaan ka raadiyay ninkii male, meel walbaan ka raadiyay ninkii male, meel walbaan ka raadiyay ninkii male. Cabdiqaadir waan khafiifay, ninkii si kastaan u deydiyey waan waayey.
Haye.
Nag maxaan sameeyaa dee, ma nafti baan qasbaa? Cabdiqaadirow, 3 sano iyo bar kadib iridda gubgub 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 baa lasoo siiyey iridda guriga.
Salaamu calaykum iyo garaacaya. Haye.
Xabiibi, waa anige. Iridii baan furay, wuu soo galay. Waxaan ku idhi miyaad soo noqotay oo maxaad soo doonta? Waan soo xiisay buu yidhi. Soo gal baan idhi, waa khayr.
3 sano kadib buu kuri waan soo xiisa.
Waan soo xiisay buu yidhi. 3 sano kadib buu nimi. Soo gal baan idhi, waa khayre.
Haye.
Wuu soo galaye, cuntaan u diyaariyey. Waa nin safarka yimid arko, hadiyadu noo wadaa aniyo carruurtii. Wiilkiiba habsiiyey. Wuxuu idhi aabbo, haddaad u tagtay dartay hadalkaasaad iigu sheegi weydo, ani waa la ii sheegay wax walba, laakiin adunba i soo koriye, xaq igule, adaa i keenay halkan aan joogo, adaa aabbahay buu yidhi, anoo aabba kale ma lihi. Wiilkii isaga habbaysa siiyeen. Cabdiqaadirow, isagii baa la fadhiistay bacdal casho. Waxaan ku yidhi habi ma tahay? Haa buu yidhi, habi baan ahay. Reerka dhanna waa isla hadasheen, way ii sheegeen, fariid baad noqotay, waad wada qancisay reerkii, laakiin mid baan rabaa inaan kaala hadlo. Waxaan doonaya inaan ku furo.
Waa furanta 3 sano haddaan ku iman saasaad ku furnayd be. Haye.
Dee lacagtiisii xoolihiisii baan haysanaa, gurigiisaan deganayo, nimcadiisii baan la hadda haystaa, ma furmayso qofka dad masaariif baad furmaysaa, ma furmayso.
Okay, ku bilinayay. Haddaan fahmay.
Ha, bangigiisa dhan baa naga haysanay. Galab wanaagsan. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi, qalbiyay, inaan ku furaan rabaa, been baad ii sheegtay, niyaddii kuguma karayo, inaan sakaa furaan doonayaa, adoon iga xumayn, adoon carruurta iga goynayn, adoon maaragtay inacayn, yacni waxaan dareemayaaba inaan happy ahayn, so waxaan go'aansaday inaan warqadaada ku siiyo. Waaniga idhi, Allah, war maya, war warqadda ha isiinin, war warqadda ha isiin, Ilaahay ka yaab, waan ku jeclahay, ha iga tegin, bal horta bal kaale balaan sheekaysane. Waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi qolkii waxaan geeyey qalliinka. Waan sasabay nag buu yidhi, anu dharkayga xataa ma siibayo. Kabihii bas uu siibay, sharabaadiis waxis dhan buu xidhaya, si walba yeelay. Cabdiqaadir waa taagan yahay, wuxuu yidhi, maya walaalo, waad mahadsan tahay, naftayda ma kale, naftaada lama qasbo, laa yukalifu Allaahu nafsan ilaa wascahaa. Waxa niyada kuuma hayo. Dee bini aadan baanahay damiir leh oo Ilaahay damiir iyo dhiig siiyeye. Cabdiqaadirow, waxaas le mar matara warna fur oo nooga baxa guriga oo bacmidow dharka intaa u gurta beerka ka laag bay mari qabata. Mara waxaan leeyahay maya, ninka waan jeclahay, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, ninkii dunyo kaa cararaysaa la cesho, dad kaa cararaya lama ceshado. Warqadaydi buu siiyey.
Waan gartay.
Hal dalqaad iga furantay buu yidhi, meherkaagina wakaas, maca salaam, wuu iga tegey. Markuu iga tegey, qaraca noocii ugu dambeysay ayaan taaganahay. Caruurta wiilka yaraa markuu yidhi subaxii aabaa, waxaan ku hooyo, aaba shaqo meel fog ka shaqaynayo ku laabtay. Labadii wiiloo yaryaraa ayaan iskuulkii kala geeyey. Cabdiqaadir ciilba halkaa la fadhiya, qaracan, oohin, baroor, waxaan sameeya ma aqaano. Waxaan is iri dee bas, Ilaahay baan qaldamin, waad qaldantay, dadkuna isku mid maaha, laakiin dada hadduu uu saas maaragtay dareemay, faraha iskaga qaad. Faraha iskaga qaaday, maba qasbinba. Bil iyo waxoogaa kadib, Cabdiqaadirow, ninkan telefoonaan ka waca kama hayo, meelaan ka idhaa ma nooshay kama hayo. Bil iyo bar kadib wuxuu tegay iskuulka carruurta. Iskuulka carruurta markuu tegay, wuxuu yidhi, carruurta inaan la kulmaan rabaa. Carruurtii buu la kulmay. Ciyaalku 3 sano may arag, way waaweynaadeenba iyo bil iyo samtige, wayba diideenba inay la kulmaan. Way ka ooyeen. Cabdiqaadirow, guriga markuu is yidhi "Dee cidna ma joogto hadda, waa xilligaan imanaya", waxaygoo dhan buu garanaya, baarkinka gaariga dhigta wiyaar guriga anoo gelaya, guriga iriduu soo garaacay. Wuxuu idhi, rajactu baan ku idhi daraad. Daraad baan rajactu ku idhi. Wiil, labadaa wiil baa ogaa, labadii wiil buu wacay. Waxaan ku rajactu soomeyn qofka inuu raalli ka ahaado, ma rajactu qasabaa jirta? Ilaa qofka inuu bini aadan ood shalay ka tagtay baa kuu jooge, rajactu iska dhe. Ileen mihii gadbad bariista bakhaarka Cabdidheere laga soo qaaday ee qof bini aadanaan haye, soo inay weydiisa may ahayn? Haa, war waxaan ku idhi, de imaad weydiine, gaaday kuu taala. Cabdiqaadir, waan fikiray haddana, niyadan ka fikiray, waxaan ninka waa iska rabtaaye, baryaha ninjir lagaama qabane, iska daa.
Acuudu billah. Haya.
Cabdiqaadir, ninka waxaan ku idhi, wiilashii wac, aan raalli baan ka wiilashiiba wacay. Wuxuu hebel iyo hebel makhraati ma ka tihin? Haa, heble hebel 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 waan ku noqday. Waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, telefoon buu ii soo diray, telefoonkii baan ka qabtay intii carruurta imanin. Wuxuu ahaa telefoon xusuusa buu ahaa. Waxaan ku idhi again and again and again buu ahaa. Waa laisku dul ooyey xaaladu meel dhexa markay marayaan oo intaa bilaabatay. Anigu ma ogtahay, waan ku jeclaa, laakiin adaa i xumeeyey. Wax walboo nafteyda ku saabsan adaan kaa jeclaa, laakiin saasaad ii gashay, waad i khayaantay. Saad nin kale maaragtay iridaha balaqa balaqa maxaad ku keentay? Macaan raallah, waad iga aarsatay 3 bilood, 3 sanaad iga maqnayd iyo beriya something, waad iga aarsatay, macaan raalliga ahow. Haddana call baan qabanaa. Callka maaragtay markuu telefoonka soo dira waan ka qabtaa. Ilaahay amarkii telefoon kuma daawan karo. Dhibaatada jirta waxay tahay Telefoonku hadduu dhacaba waan ka qabtaa, ma fahamtid? Qof dhanood jecesha dee call waiting ma gelin kartid, telefoonku ma dhegeysan kartid.
Dee qof gabadh telefoon aan qabanayn ma jirto hadduu odaygeedu soo waco. Hablo odaygiina markuu soo waco telefoonka deg deg sooma qabataan?
De haa.
Hadda sidoo ugu wada nooshiin markaa?
Haa, bisik maad waalanta Cabdiqaadir oo telefoon laan qof noolaan kara ma jira. Telefoonka uu soo diro waan ka qabtaa, dhab macaane, qalbi, noloshaydii. Waxaan kori telefoonka again again. Talabaad telefoonkan telefoonada wuuba ka daran yahayo, waa telefoon maarata casri uu ahaa, ma fahantay? Telefoon lasoo casri gareeyey weeye.
Adma telefoona badan ba iibsatee?
Maya, telefoonkan marka maaragtay telefoonada 3 sano telefoonka iga maqnaa, moogtahay? Telefoonkan haddaan gatay, moogtahay? Marka waa la update gareeyey, update garays weeye. Hadday adkaanaysaa, diyaar ma tihiin?
Ma haddana?
Haa, hadday adkaan. Cabdiqaadirow, Cabdiqaadirow, ninkaan isku fiicnaan ciyaalka ii geey, halkan gee, sii soco, soo soco. Waxaan ku idhi kaale iska arag. Anigoo xaaladdu naga qasnayn maanan aadin marka turkumana laban meesha ilmo la beero mooye, isaga maragta xaaladiisu ma saxna caafimaado, uur ma jiro. Gabadh baan ku jeclaan lahaa inaan dhalo, gabadh baan jeclaan lahaa inaan dhalo. Cabdiqaadir, waxaa dhacay ciilka ugu badan uu ku bilaabanayaa in telefoonkiisii oo halkaa yaala, ninkii hurdo sabca noom ku jira unbuu wuxuu yidhi baadh. Allahayow ha baadhi lahayda. Telefoonkii un baan soo qaaday Cabdiqaadirow, telefoonkii baan baadhay, iska barbaar, iska walwalaaq, iska walwalaaq. Cabdiqaadirow, alla waxaan arkay hadaad arki lahayde. Waxaan arkay telefoonkii isagoo gabadh Marokiyaan ah oo reer Maqrib ah oo Carab ah oo timuhu adxaha joogaan, adxaha ninkii oo ku dhadhegan, dhabta ku haya, caloosha u salaaxaya, ilmo yaroo beebiya ku haya, korka ku haya, waxaan ku shushuminaya. Waxaan ku idhi kaala iska arag, oo waxay u diraysa qoraalada inta xabiibi nuuraaceyni qalbi bahaysa u diraysa qoraalada laysku dirayo. Waxaan ku idhi kaale iska arag ayaan arkay.
Subxaan Allah.
Markaan arkay Cabdiqaadirow naagtii Carabta ahayd oo qoraaladan u diraysa oo waxaan kuri waxay dhulaysa aadan malaynayn, aniga caloosh bay istaagtay. Wuu soo baxay. Markuu soo baxay waxaan ku iri dhegeyso, su-aal baan ku weydiiyey. Hurdadii kasoo kacay. Telefoonkaaga ayaan haddaaya iska qaraaxaysanin, si yaro qaraaxaa baan u baadhay. Maxay tahay naagtan Carabta? 3dii saneen kaa maqnaa ma gaari baan roodhi ka rogay buu yidhi. Naa wiil Carab aan isla shaqayno oo Maqarbiyaan ah oo aan iskala shaqayno halkan xafiiska, walaashii oo 17 jir ah ayuu i baray. Markuu i baray gabadhii aan tegey dhakhtarka ugu weyn ee Marooko, wiilka waxaan ku carruur ma dhalin, dhakhtarka Marooko ugu weyn ayuu maxaan ku dhahaayay ilmahan kula beeray, dahab baan u iibiyey, arooskiina ila daawo, arooskii ii shidayba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wiilkii oo gacmaha inta xino loo gacmaha isagana xino loo mariyey, gabadhii oo xinaysan, sodohdii, faamilkii isagu ugu madow yahay.
Maasha Allah, samuuradda maasha Allah ka dhiga.
Weliba sawirka haddaan kuu soo diro Cabdiqaadir, oo sawirka xataa qofka sheekada sawirka xataa wistarkaadada kaa dhamaanayse. Waxaan ku idhi ninkii oo madow, reerkii oo wada cad, faamiligii oo wada wayda, gabadhii oo madow. Waxaan ku idhi saas kalgacaylka, waxaan ku idhi dhacaya laga sheekeyn arooska loo dhigay. Waxaan ku idhi 2 sano gabadhii wuxuu igu yidhi waxaan kuugu soo noqdon kuugu imidna waxa weeyaan ilmaha igana ogaado, adna waan ku jeclahay, gabadhaasaan qabaa, biilkaana waan u diraa, ogow kama hadli karti waxaad ogey baad igu samaysay.
Kama hadli kartid dee, of course. Faarax lee waaye soo qoraysaa, ka waran?
Kama hadli kartid.
Maxaa Faarax lee waaye? Ma ninka dhan ee inaan qof aanu dhalin ku qaatay hadda wax ka sheegaysaan? Maasha Allah ma dhihi kartaan. Teda kale Ilaahay baa afar noo baneeyey. Hadda waxaad igu kalifaysaan inaan afar guursado caawa ka bilaabo, idinkoo saa usoo taagan baan afar soo xaraynaya. Ku soco.
Waxaan ku ihi, "Waryaahe, maxaa tiri? Iigu soo celi." Kama hadli kartida. Hallow, ayuu joking? Inaanan ka hadli karin arrintaas. Horta waa qaldan tahay baan ku iri.
Haya.
Aniga iyo naag naxariis lamaba dhex taalno. Marokiyaan baaba ii raadsatay. Hallow Morocco, xabiibi, come to maqrib miyaa sheekadu? Waryaa dhegeystaan ku idhi.
Haya.
Aniga naag naxariis shalay markaad iga tagteed naagta kala raacdayna waxay ahayd waxaan ilmaha kuugu nabay aad dhalin kuugu nabay bay ahayd. Maantana mid nool baad iga keentay. Haa, bax baan ku idhi. Gurigii baan ka saaray, Cabdiqaadiro.
Haya.
Ninkii banaankaan u tuuray. Waxaan ku idhi, "Halo, wax makuu sheega ku anfaca? Maca salaamaan," ku idhi.
Haya.
Maca salaama haddaan idhi oon banaankii u tuuray, wuxuu igu yidhi dad buu iisoo diray, tol buu iisoo diray, because guryuhu waa qaali. Gabadhii biil bay ka sugaysaa, guri bay degan tahay, nolol bay ka sugaysaa. Iska tag waxa la yidhaahdo ma jirto, because ninkan waa inuu biil diro, guri kale ay degan tahay. Carabuhu adduunya iyo bermiya suguntiya teersaa laga cunaa, ma jirto sheeka nahinahi, ma jirto. Waa inuu diraa adduunyo diraa. Cabdiqaadirow, si kastuu ii bariyey, si kastuu ii bariyey, waxaan ku ihi, "No way inaad igu soo noqoto aniga."
Haya.
Aniga beerkii qadada lagu sugayay ma. Cabdiqaadir, ninkan waa iska saaray. Ninkii markaan iska saaray een iska macasalaameeyey, warqadaydii baan ka qaatay. Saddexdaydii carruurta ahaa oo ii waaweynaaday, maasha Allah tabaarakala, ii roon roon, caruurtaydii kalena meelahaasi ay markaa ii jiraanba 6 sano, oo ninkiina aan kala macasalaamay sanada iska buriyaan, warqadaydii ka qaatay, aan ku dhahay, "Raxma kuu sheega ku anfaca, macasalaama raxmadi furane." Oo isna guri wiilal iskala degay, naagtiis iyo danihiisa iska raacday. Cabdiqaadirow, gabadhii Marookiyaanka ahayd ayuu, maxaan ku dhahaayey, anigu waan ka qaatay warqadii. Gabadhii Marookiyaanka buu la degay, Marocco ka furtay, dhulal badan uu lahaa buu iibsaday, business buu Marocco ka furtay. Gabadhii ilmo kale ayaa haddana lagu beeray, laba ciyaalay u haysaa, villuu degay, nolol buu halkaa ka samaystay. Wuxuu ila soo hadlaa isbuucii hal mar.
Maasha Allah.
Wiilkaygii weynaa 19 jir, labadii yaryaraa ee carruurta ahaa midkiiba wuxuu jiraa 8 sano, labadii waa isku da'daystay, 8 sanay jiraan. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaaye, nin baan guursaday.
Acuudu billah. Haya. Qasaalad baa tahay. Haya.
Cabdiqaadirow, nin baan isbarannay. Wuxuu igu yidhi, "Walaalay macaanay, dhegaysto, anu gabadh baan rabaa marka inaan dhalo. Gabadh ma haysto, saddex wiil baan haystaa, gabadh baan u baahanahay. Aniga ciilka iga haya, yacni markasta aniga ninkayga waa markii labaad la iga qaato, naag iga qaadato, marka naxariista anigu iga guurta naag lagu dhowro. Gabadhaan daris ahayn baa ninkeedii ka qaaday. Gabadhaan daris ahayn oo aan isku fiicnayn ninkeeda
Laakiin Shakira, waxaan malaya xisaabta kaa khaldantay. Waxaad tiri ilmaha waxaan keenay 2021-kii, 2023-kiina oo baalaysa, welina nin kala guursatay. Xisaabta xaggaasa ama 11 ka waday.
2011-kii ma aha, waa marka anaa sheekada waxaan qalday, waa runta, exactly waan qalday, exactly waan qalday.
Ha, waan yaabana, waxaan leeyahay waxaan gurguursanaysa badanaa waan leeyahay.
Waan qalday, waa anaa qalday. Xisaabta xiga waxoogaa xisaabta xiga sii yihiin. Markii korona waa markaan kala tagnay uu naagta raacay weeye. Markaan kala tagnay uu naagta iga raacay weeye xilligii korona. Anaa qalday, anaa sheekada isdaba mariyey. Marka sheeko laguu soo dhiibood maanta dhan dhegeysanaysa dhibaatada weeye. Anaa isdaba mariyey, Cabdiqaadirna ku cadayn buu yaqaanaa.
Ha, maybe dad baana dhegeysanaya, waxay sanaya qofka miyuu waashay, moogtahay, hadhow dadka hadhow markay dib u dhegeystaan.
May 2011-kii, tobankii baan isguursay, Cabdiqaadir. Anaa sheekada isdaba mariyey. Tobankii xataa ma aha, 2007-dii wey markaan isaga isguursanay ee anaa sheekada isdaba mariyey. Waa runta, beenta ma sharabadii baan joogay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, wiil baan isbaranay, wiil gabadha saaxiibaday nin koolkoolinaya oo bari iyo galbeed u wada oo jecel baan arkay. Ninkaan gabadhii ka qaaday. Ninkii gabadhii baan ka qaaday. Gabadhii qaracan naftu iyadoo ka dhacaysa oo waxaan ku idhi saa u waalanaysaa, ninkeedii ka xaraystay. Ninkii baan gabadhii ka xaraystay. Gabadhii waxay ku jirtaa qaracan, murugo, walbahaar. Waxaan ku idhi dee xaalad waxay ku sugan tahay, dee another level ay ku sugan tahay. Aniga marka gabadha naxariis uma geliyo, because anigaa kaygii layga qaaday, anaa la ixiijiyey, aniga maaragtay dhibaatadaas soo maray. Marka gabadhan anigu uma naxayo, naxariis uma hayo.
Waan gartay.
Cabdiqaadirow, uur baan yeeshay. Uurkii 2023-kii bishii koowaad baan uur yeeshay. Uurkayga anoo 4 bilood yahay, ninkii waa iga tegey. Markuu ninkii iga tegey, Ilaahay amarkii, ishii gabadhii miyaa may oo iga soo dhacay ilmihii. Ninkii wuu i furay, faruu iga qaaday. Hadda telefoon baan ka waraystaa adduunka, oo ninkii Marooko joogaan ka waraystaa, talow ma nool yahay, naagtii maxay sameeyeen? Naagtii baan ka daba iyo ninkii Marooko isla deganaa baan ku waashay, talow maxay u dhashay, maxay samaystay, caruurtii ka waran, noloshii ninkii baan rabaa. Saddexdeedii wiil intaan ka fikiro iyo intaan ninkii ka fikiro, intaan ninkii ka fikiraa badan. 12-ka caawa iyo 12-ka maanta Facebook baan eegaa waxay soo dhigaan. Gabadha Marookiyaanka ima taqaano, laakiin waxay Instagram dhigtana waan daawadaa, waxay Snap dhigta waan daawadaa, Facebook kor baan kala socdaa. Ninkayga bay iga haysataa. Facebooka wuxuu kusoo qortaa isagu galab walba, raalliya haddaan helay. Waxaan cunto u karin jiray iyo waxaan nafaqayn jiray iyo ninkaasaan u koolkoolin jiray ayaan ka shalaayaa. Dee waxa la tusay garan maaye, malaha dee jidh cad iyo loo cad baa la tusay, balaayaa la tusay. Ninkii saasuu iga tegay, kii kale iga teg. Cabdiqaadirow, saddexdii carruurtaa baan iska haystaa, alxamdulilaah. Hadda waxba ma hayo. Ka waran aniga adiga, Cabdiqaadirow? Waxa intaa waa hoos baan kaa daawadaa.